Hidro wax ka tahriibaya ma arag, wax soo tahriibaya mooyaane.
Markaa tahriib caadiga kaga soo baxday Ingiriiska?
Tahriib baan kaga soo baxay. Ina yar baa igu soo cararto tii marka waxaan kaga tegay taa aan kuleeyahay calooshayda ku jirtaan ka tegay ayaa igu soo orday. Hooyada dee dhisbireed oo aynay aabbo aragta ambay shirkiisa taabatay moogtay. Dug oo igu dhigto saasoo cabaar markaan saysanaan saa intan isaga wejigeeda saa eegay baan ku odhi, abti walaashay inay dhashaan moodaya marka.
Waa inanta dhashay baad.
Waa inanta dhashay abti baan ku odhi. Ha, calooshaan kaga tegay, wejigeedana si fiican umaan arag. Gabadhaa 18-ka sannadood aan ka maqnaa, one day kelimad xun mayso odhan, because labadeeda wada hadlayna soo ma annagaa wax isku og. Labada qof wixii ay ku heshiiyaan dee diiniyan xitaa waa sax.
Kuna wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, meel kasta aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada waraysi aan la yeelan doono Xasan Maxamed Cabdi oo muddo 18 sanaa kusoo qaatay dalalka Sweden iyo Ingiriiska, iminkana kusoo guri noqday Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Bal waxaan ka wareysan doonaa waayihiisii qurbaha iyo sababihii uu halkan ugu soo noqday. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa MMTV. Bal waxaad nooga waran bataa sidii ugu horeyn aad ku tagtay Yurub ama ku gashay.
Guuleed iyo MMTV dhammaantiinba aad baad mahadsantihiin. Sheekadaydu horta waa long history, laakiin haddana maanta intii aynu ka gaadhsiin karro baynu maaragtay aan idinka warrami doonaa. Waxaa jirtay anigu first of all markii ugu horreysay aan qurbaha tegayey, waxaan u tegay horta si kedis ah. Inaan saaxiibna in baa igu uri baasaboor aan kusoo qaaday, mad soo yar wareegiyo si dalxiis oo kale ah maad u tegi? Asaan ku haa. Waxaa dhacday markaa wasaaradda beerahan ka shaqayn jiray. Anu waxaan kasoo baxay dugsigii Agricultural High School of Camud, wasaaradda beerahan u shaqayn jiray. Wasiirkii markaa wasaaradda haystay baan togan ku uri waxaan doonayaa inaan yar tago tabliiqoon soo noqdo. The man purpose and Allah dispose. Ninku uu tashadaa, Ilaahna uu taliyaa. De waxaad is leedahay mahay waa sida Ilaahay doonan bay arrintuna noqonaysaa. Marka 4 weeks gudihii buu inankii baasaboor igu keenay, waan duulay, waxaan tagnay waddanka la dhahay Sweden. Sweden baan kaga hadhay inankii oon ku uri halkan aan yar joogaya, iska tag. 5 sanaan joogay halkii Sweden. Shantaas sane aan halkaa joogay waddanka, labadii sanadood hore aad luqadahoodii waxoodaad baranaysaa, afafkoodii waxaasay kugu kalifaya inaad barato iyo waddanka. 5 sano markaan joogay waddanka, waddan iska yar boring oo wuxuu noqday aan ma garanaysaa shaqooyin badan lahayn, waddan yarna ah. Markaa wuu cajimi waayo, waan ka tegey Sweden, waan ka tegey. Habeen madow baan Yurub bas ka raaco, waxaan tegay Ingiriiska. Noloshii Yurubta ee hard life ahayd adkeyd markaasay ii bilaabantay. Aan galay waddanka Ingiriiska. Waddanka Ingiriiska markaan tegey waxaan joogay isaga 13 sannadood, laakiin markaa ugu horreyseen galay waan iska dhiibay, farayo waxbay iga qaadeen caynkan sidan. Dadka qofkay doonaanna way ku adkeeyaan, qofkay doonaanna way siiyaan. Adigu aniga waxay igu noqotay hard inay dee igu adkeeyaan, taasoo aniga badani ahayd oo anu markaa wax jira magaranaysaa aad weydo amba caqabad kugu noqda oo ku khayr ku leh iyo wax markiiba lagu siiyo shar ku leh. Khayr bay ahayd magaranaysaa inay iga hor joogsadaan sharcigooda, oo dee marka dambe anigan fikiray si aan uga soo guryo noqdo mowta. Waxaa dhacday guuladow, waxaan joogay waddankaas 13 sannadood. 13-kaas sannadood ee aan joogay immigration dambena kumaan noqon, sharci dambena maan deediyin. Waan iska shaqo tegay. Nin aanu saaxiib nahay waxaan ka qaatay sharci uu leeyahay, kii baan iskaga shaqo tegay. Nin waxaan ahaa markaa sharci haysto shaqaynaya, reerkiisana masaariifta usoo diraya. Waan ku yar sheeka dhaafay. Waxaa jira reerkayga waxaan kaga sii tegay halkan afar caruura, inan iyo waxaan ka tegay saddex hablood iyo mid caloosha ku jirto 3 bilood markaas ayaan kaga tegay halkan waddanka. Gabadhaydu waan intaa aan ka maqnaa mar walba dee anigu waxaan lahaa ambition amba dee hami baan lahaa inaan waa waqtiyadii dadku aad u dhoofayeen bay ahayd, waqtiyaa 2001kii bay ahayd. Markaa nin waliba dadka dhoof baa galay beriga, waa la wada dhoofay, nin waliba reerkaaga iyo carruurtaada kaxaysa, wax saas oo kale ah. Ilaa targetka aad leedahay aad gaadhana hami dambe oo ku qabanaya ma jirto. Sharci hel, carruurtaadii reerkaaga kaxay, wax saas ma igu jiray magaranaysa. Way ii suura geli weyday inaan carruurtaydii reerkayga halkan keeno, taasoo iyadana ii ahayd khayrkii ugu weynaa inaan kasoo kaxayn kari waayo carruurtayda iyo gabadheeda halkaas, because waan sidaa raggii iga soo horreeyayba dee ay carruurtoodii reerahoodii ku luuseen in baan luusi lahaa. Dee carruurta hadday ku dhex karto, waa adigoo badweyn dhex dhiga ilmo yaroo dhashay, saa intaad u dhex dhigto tiraa barbiyiyey ku taaban ayay ka dhigan tahay. Haddaad intaad Yurub geyso ilmahaaga aad tiraahdo dabeecaddooda iyo dhaqankooda iyo diintooda midna ha raacin haddaad ku tirahdo, oo waxaan suuragal ahayn. Aduu Ilaahay baa raganimo kartaan leeyahay mahayna, Ilaahay baa iyagana halkan ku joojiyey. Muddadii aan halkaa joogay waxay noqonaysaa markaa 5 sano halkaas iyo 13 sannadood oo Ingiriiska ah. 18-kaa sannadood marka aan joogay, last 10 yearska Ingiriiska aan joogay, ayaa waxay noloshaydu isbedeshay. Waxaan u beedhay xagga tabliiqa, qolooyin Bakistaan iyo wax baan isku xidhanay, masaajidii baan si fiican ugu xidhnay.
Waxaan deep down u arkay dadkii meesha aan la joogay, ma garanaysaa, ee dee caddaanka ah ee Yurubtaan ku dhex noolaa, in carruurta iyo dumarka iska daa, adigoo nin weyna oo diin haysta inay siyar siyar ku duwayaan, iyagoo bayrba ku odhan bay ku duwayaan. Sababtay ku duwayaan waxa weeyaan dhaqankoodii baad aayar aayar aad qaadanaysaa. Had iyo jeer shaqooyinka aad gelaysay markaad shaqaynaysana waxay kaala hadlayaan salaada, salaaday kaala hadlayaan. Wuxuu ku odhanayaa 8 saacadood baan kaa karaystay waqtiga, wax salaad la yidhaha tukanaysaa ma jirto, iyadoo julmilada gurigaa kusoo tuku ku odhanaya. Ugu yaraan saddex shaqaan uga tegey arrimaha noocaas oo kalea oon ku uri ma shaqaynayo, saa kaga tegey 3 bilood markaan ka shaqaynayn. Khasab bay kaaga dhigayaan inaad meesha gudaheeda ku tukan. Salaadiina way soo gashay. Ma garanaya ninkani ma BT baad ciyaaraysaa buu ku odhanaya, hadduu kaarkaadoo farfarsanaya waa maxaa waxaad samaynaysaa buu ku odhanaya. Aniguna markaa waxaan aad bu usii dhigay tafsiirkii Qur-aanka, laba jeer baan halkaa ku dhameeyey last 10 yearskaas. Waxaana aad markaa niyaddeeda u galay inaan amba iyaga la mid noqdo amba aan ka duwanaado oon opposite ku noqdo moogta. Go'aamada taan ku gaadhay inaan waddanka kaga soo noqdaana waa salaadaa laga wada hadlayo iyo ma garanaysaa had iyo jeer waxayba diinta ku saabsanaanayo ay ciriiri kugu yargelinayaan. Arrintu waxay saa ahaataba, Guuleedow, niyadda go'aan ahaan waxaan goostay inaan waddankii dib uga soo noqdo oo aan iskaga soo noqdo oon waddankaygii hooyo kusoo noqdo ayaan go'aansaday. Asxaabtaydii magaalada Bristol ku noolayd oo asxaab aad ii jecel ahayd oo nan aad u jeclaa ayaan go'aankaygii u sheegoon kuuri waxaan doonayaa inaan iska noqdo. Waxay ku yidhahdeen, "Niyow Xasan, waxaad joogtay imka meeshan 13 sannadood, automatically in laguu siiyaa laga yaabaa sanadka bacdi, iska joog." Waxaan ku uhi baalka haddii la isiiyo waxaan ka baqayaa inaan soo noqnoqdo oon ka dhamaan waayo meesha. Meeshana aad baan u nacay oo ma doonaya inaan waddankayga iyo carruurtayda iyo reerkayga ku noqdaan doonaya. Okay, ninaanu saaxiib nahay, ilaa cimrigaa u dheereeyo, waa ninka igala soo baxay Cabdullaahi Askar baa birjeex lagala baxay, ma maqashay? Oo uu kala baxay ina Koodbur. Birjeexdii weyneyd buu igala soo baxay. Waa birjeexda weyn iyagu, waaba gaalnimaaba ku jirta taa. Birjeexdii weyneyd baa halkuu igala soo baxay ninkaasi.
Ayuu kaala soo
Maxamed Yaraa la idhaa, nin da'yar buu ahaa, saadaasoo garmadoobe ah. Waxaan ku uhi, Maxamedow, waan tegayaa, waxaan u baahanahay baasaboorkaaga inaan ku dhoofo.
Marka waa isku ekeedeen miya?
No, wuu iga daayar yahay, waan ka da'weynahay, ciraan leeyahay, isagu waa garmadoobe, iskumana ekin. Laakiin Ilaahay baan tala saarto. Waxaan ku uhi, Ilaahu, meeshan inaan sii joogo ma doonaye, nimankaa indhaha haysu kaa saarin intaan ka baxayo. Waxaa jira bishii walba waxaa la saxeexaa, saldhig baa la tagaa, waxaa la saxeexaa inaad joogto. Qolada immigration horta u teg, halkii saxeexan tegey horta. Waxaan ku waxaan doonayaa go home.
Inay jirtaan.
Inaad ii jirtaan. Laba sarkaal waxaa lagu wadaa immigrationka, go home maxaad farisaa baa lagu yidhi. Waxaan ku waad mahadsantihiin, waddankiina in badan baan joogay, dhibaatayda kale maan kulmin, inaan iska noqdaan doonaya. Waxay u yidhahdeen may, waayo ammaankaaga haddii wax lagu yeelo hadhow tolo annaga ayaa lana weydiinayaa oo go home kuma siinayno. Waxaan ku iri soo sacaynkaa maaha, bal ka warrama baan ku iri, haddana de aanu iska noqdo, waad garanaysaa halka ka soo gashay waddankayga, halkii un ka noqoy buu yidhahdeen.
Macnaha isu dhintaa ka sii baxay.
May, anywhere adigu dalkaygan Halkaad ka soo gasho ka noqo, guriga aad sheegayso iyo iskaga noqo.
Barta ka tagay.
Waayahay baan idhi. Halkii waan ka yimid, markay ii soo diiday, negative bay siiyeen, laba jeer ayay negative siiyeen go home tii un. Maxamed Yaran markaa haddaba yimid, waan kusoo sheegay dhaafay. Maxamed Yaran saa ugu sheegay, Maxamed wuxuu igu yidhi baasaboorkaygina waa kan, tigirkiina mari halkan. Dabeeto tigirkiiba ayuu ii gooyey. Wuxuu igu yidhi baasaboorkiina waa kaa, ismana naqaano. Baasaboorkiisii baan kusoo dhoofay. Xasan baan ku idhi, Xasan halkan joogay markaa Hargeysa. Xasan baan ku idhi, Xasan oo soo duul, waxaan doonayaa inaan ka soo baxo meeshii, ii kaale adiga saddex kale ilaa afar kale, tigidhada aynu wada goosano shan, si group ahaan aan ugu soo maro Heathrow Airport. Heathrow wax ka tahriibaya ma arag, wax soo tahriibaya mooyaane. Wuu ii yimid, tigidhadiiba tan aanu soo wada goosanay, waanu soo wada baxnay. Airportka baanu soo galnay. Airportka markaa halka ugu horeysa waxaa jirta meel mashiinka saa loo mariyo, boarding passka laga goosto. Inan yaroo Hindiyadaa taagan. Inantii baan kusoo beegno, anaa soo horeeya. Waxaan ku uhi, maanta waxaad you look tired, you look tired baan today, waxaad u egtay qof daalan. Double shift baan shaqeeya, maxay aa kuu sheegay bay tiri. Hafa sid baan ku uri, daalin, iska fadhiisa halkan, aan mashiinka waan marsan karaynaa. Marka waxaan ka cararaya intaa intay eegto baalka inay sana u eegto oo tira waa different de, waa laba waji oo kala gaar ah. Tii baa Ilaahay noo sakhiray, boarding passkii baan halka ku goostay. Waxaa nala socota Xasan Sodohdii, ninkan saaxiibka anaa Sodohdii baa nala socota. Halkaa wixii ka dambeeyey, islaantii hooyada noo ahayd baan gacanta qabsaday, Xasan Sodohdii. Meel walba saa isu taagno, markaan isu taagno waxaan lana weydi, waxaan u sheegay in hooya la socota, mana taagnaan karayso, she can't stand up, this is my mom. Soo musumaan ku dhaha baasaboorada maan ku dhaha mee soo socda, xadhig yar may naga qaadano, siday nooga qaadayn adigu ilaa geedka diyaaradda iska tagnay. Waxaa qisada cajiibka ah ee meesha ku jirta ay tahay, anigu familiga aan ka dhashay, xaaskayga iyo inan ii dumaashiyo oo markaa Bristol joogto dharka iisoo habeenaysay mooyaane, Cid kaloo ogama jirto. Labadaana waxaan ku odhan cid aad u sheegi kartaa ma jirto, waayo haddii hooyaday, walaaladay, dadkii loo sheego, waxay odhanayaan maxaad uga imanaysaa, waa lagugu qaylinaya, go'aankii aad gaadho o dhan waa la baabi'inaya, waa la destroy garanaya. Diyaaradda markaan kursigii saa u fadhiistay ay 9-kii habeenimo tahay, diyaaraddii kacayso, ayaan telefoon yaran haystay la soo baxo. Walaalkay baan soo qaraacay, nin la yidhaha Axmed Maxamed Cabdi Afey oo imika ka mid ah guurtida, golaha guurtida. Waxaan ku idhi, Axmedo, waan diyaaraddii baan kursigii baan ku fadhiya walaal, 11-ka berito hore soo doono.
Madaarkii u kaalay.
Mararkay u kaalay, hooyana u sheeg. Surprise bay ku noqotay iyo wax lama filaana dee.
Idinkama filayn ba?
Mee go'aankan waan gaadhay iyo muu filaynaa. Isagoo ordaya hooyo tagu yihi, Xasan berito hore 11-ka halkan u joogaa. Sida wax waalan bay ula hadasho, waxay ku tiri, miyaad waalantii hooyo? Sidee u dhici kartaa inaan inoo soo sheegin inuu imanayo? Orod bay ku tiri, niyow waxaan sheegaysaa ma garanaya, ordiga baxa.
Waay.
Uu ku celceliyay hadalkii. Faamligii oo dhan, intii isagu dhalay iyo intii walaashay dhashay iyo inta aan dhalay, gebigoodii airportka baa lasoo istaagay iyo hooyo. Waa ilaa 30 carruura oo isagii la socdo, hooyana la socoto. Hooyo meel koona ay fadhidaa. Airportkii markaan saa uga soo baxay, saasaan u eegay carruurtii. Carruurtu way iswada dhex taagan tahay kuwii aan dhalay waan kala garan ba waayey iyo kuwii walaashay dhashay wixii waan kala garan waayey.
Iyo kuwa waay.
Ilaa aabba lunsanaa 18 sannadood baan haya. Very surprise.
Waay.
Hooyadii baan dabeeto xaggeedii u dhaqaaqo, ina yar baa igu soo cararto. Tii marka waxaan kaga tegey taa aan kuleeyahay caloosheeda ku jirtaan ka tegey ayaa igu soo orday. Hooyada dee desperate oo inay aabbo aragta amba ay shirkiisa taabatay moogtay. Dug oo igu dhigto saasoo cabaar markaan saysanaan saa intan isaga wejigeeda saa u eegay baan ku odhi, abti walaashay inay dhashaan moodaya marka.
Waa inanta dhashay baad abta ku tiri.
Waa inanta dhashay abti baan ku odhi. Ha, calooshaan kaga tegey, wejigeedana si fiican umaan arag ilaa iminkay abti igu tiraa aniga aabihii matid, anigu abtaadii tahay bay igu tiraa, dee aabihii matid bay igu tiraa, ilaa alaan igu tiraa mase.
Inanta. Waay.
Waa inantii markaa ugu yareed moogtay.
Markaa tahriib caadi kaga soo baxday Ingiriiskii.
Tahriib baan kaga soo baxay baasaboorkaas.
Intaad meeshaasi joogtay imisa afaad ba ku baratay amba luqado noocyaad ku baratay maadaama Sweden aad ku noolaad Ingiriiska?
Oo waxaan horta tii Sweden waan bartay 2 sannadood, qoraalkeedii waxeedii iskuul baan ku dhigtay, waan bartay, hadalkeediina waan bartay. Laakiin markaan ka yimid aan Ingiriiska yimid, haddana af Ingiriisigii baa sida carruurta kugu duubmaya kolba waddankaa tagto ayuun baa afkiisa kugu duubma.
Ayuunba kugu dumaya.
Haddana Ingiriisidii baa dee iga saartay.
Aya.
Laakiin haddii 2 bilood markaan meel ay joogaan joogo, si toosaan uga hadli karaa afkoodii qolada Swedishka.
Aha.
Afka Ingiriisidana waan bartay isagana kaa isaga lagumaba weydiinayo. Ingiriisku wuxuu haystaa in qof waliba Af Ingiriis ku hadlo. Shaqadoo tagto waa lagugula hadlayaa, shaqaalaha kula hadlaya, managerka kula hadlaya, khasab baad ku baranaysaa iyada taa, barya male taas.
Waay.
Markayga horena dee student baan ahaa xaggan luqadahan wax ku baran jirnay waxaa ahaan 12 maado English. Markiis dugsigii sare beerahan ka soo baxnay, markaa qoraalkeedii waxa waan ku wanaagsanayn, oralkeedii, ku hadalkeedii waxaana dee halkaas ayaan ku soo kordhisanaa.
Waay. Maadaama in badan halkaa ku nooleed qurbaha, caqabado noocyo ay la kulmaan qoysaska Soomaalida ee halkaasi ku noolay?
Wallaahi Guuladow, meesha waxaan ku soo arkay intaaba filim baa ii daaraa aan meesha joogay.
Waay.
Saaxiibaday waxaan garanayaa maalin maalmaha ka mid ah anagoo meel saa wareega u fadhina ayaa la iswaraystay. Sidii la isu wareysanaya, carruurtii reerka ka waran, sidan iga noqotay, kiiraaba iga cararay, kanaasan iga noqday. Hal marka aniga marayaan, bal Xasan oo ka warran bay yidhahdeen. Oo sin buu yidhi, Xasan iska daya, Xasan waa ninka noogu nasiibka wanaagsan, because carruurtiisii iyo reerkiisiiba xagga dambe u yaalaan, waddankiiba u joogaan. Markaasaan yar diiday oon ku uri, aniga reerihiinni baad haysataan, carruurihiinni baad haysataan, guryaad ku jirtaan, reerkiina ka soo dhex toostaan, waad igu diganaysaa maan kuri.
Waay.
Kuguma digan, inaan noogu nasiib wanaagsan bay yidhahdeen.
Waay.
Oo imika single baad ku joogtaa halkaas, haddaad doonto waad iska tegaysaa waddankaagii.
Waay.
Laakiin annagu caqabadaha nagala kulmay waxa weeyaan carruurtii markay 10 jir, 11 jir gaadhaan, uu iska kaa gundhinaya, wuxuu ku odhanaya, "Leave me alone, iska kaydaa, anuu halkan aan u dhashay, halkan aan ku dhashay oon ku barbaaray, born and bred in here," buu ku leeyahay. So if you want, haddaad doonayso aabbo ku noqo Africa once a year, sanadkii mar ayaan ku soo boqonaya, ka ugu wanaagsan saasuu ku odhanaya. Dhibta ugu sii weynina waxa weeyaan ilmaha dhashay maaha, ilmaha ilmihiisa oo adawowga u noqonaysaa wuxuu ku milmayaa oo uu u ekaanayaa bulshada dhex joogtay Ingiriiska totally.
Waay.
Adiguna taariikh baad noqonaysaa. Wuxuu odhanaya, my grandfather awowgii baa ka yimid waddan Africa, East Africa la dhaha, halkaa Soomaaliya. Sheeku kugu haynaya mugta history. 100% carruurtaadu halkaa haddaad ka soo kaxayn weydo way ku milmayaan. Saaxiibaday waxaa ka soo kaxeeyey in badan oo imika halkan keenay carruurihii. Ninka intuu markaa haddaba sidii odayaasheena berigi hore markay Sacuudiga u shaqa tegi jireen, dee intay noo shaqa tagaan ba halkan nagu hayn jireen, nagu masruuf jireen. Ninka halkaa carruurtiisa intuu keeno ku haya una soo shaqeeyo u yimaada ayaa ugu nasiib badan. Laakiin lagama soo kaxayn karaya carruurtii. Carruurtii way ku weynaanaysaa, way ku korayaan, go'aan waxay yeelanayaan markaa iyagu dee choice. Iga daa buu ku odhanaya, kumaba soo raaci maayo. Hadduu ku soo raacana xitaa dib buu isaga noqonaya marka any time uu doono. Marka anu waxaan u arkaa in qurbaha aynu tagnay mar faa'iida ahayd oo dee dadkeena oo qaxaya oo dhibaata ku dhacday 1988kii wayna soo dhaweeyeen, wayna geeyeen. Laakiin trap, lion trap Waxaa la idhaha dabinkii libaaxa laynoo qoolay oo inagu markaa aynaan fahmayn oo ay mustaqbalka dheer inaga lahaayeen iyagu, kaasoo ahaa generationada dambe dhalayso inay kaala hadhaan.
Waay.
Adiga dankaa male, inanka dhashay danka male, ilmaha ilmihiisaasay danka leeyihin.
Awowgaa noqonaya adoo noqonaysa.
Awowgo aduu noqonayso waa qasbiyanba kaasi inuu haaf caddaan noqdo gebigiisuba oo uu waxba kaa aqbali waayo, ku dhahdo dee aabi isagii baa ku dhashay oo aabihii baa ku dhashay oo awowgii baa meeshii yimid, soo maha?
Waay.
Marka qolada Ingiriiskaas buu ka mid noqonayaa. Caqabadahan horta ku arkay ee dadkeenii meesha ka haystay taasay ugu badan yihiin. Ilahayna waxaan uga rajaynaynaa inay maaragtay carruurta wixii ay ka soo kaxan karayaan kana soo kaxeeyaan, kuna dadaalaan in alla hadday keenkeeni karaanna keenkeenaan, si ay ilmuhu u ogaado inuu waddankiisii hooyo inuu kan yahay uu ogaado. Haddaad barto xitaa isagaa iska imanaya hadhow ood fasaxyada keento. Marka waxaan ku gubaabin lahaa qolooyinkii aan dee qurbaha kaga yimid inay fasaxyada aad u keenkeenaan, hadday halkan ku dayn karaan ku daayaan oy masaariifta soo diraan oo shaqo tagaan oy ku soo noqdaan carruurtooda.
Waaye, muddo badan baad ku nooleed halkaasi, waxyaabihii kuga cajiibsanaa shakhsiyan aad la kulanto marka laga yimaado qoysaska Soomaalida waxaa maxaa ka mid ah, Xasano?
Wallaahi dhibaatooyinkii iigu caqabadaha badnaa amba waxyaabihii mucjisada badnaa aan kala kulmay waxaa ka mid ahaa, horta anigu waxaan ahaa ninkaas maaragtay aan dee sharciga ku dhex lahayn meesha. Arrintii iigu adkayd ee aan isiri waad kala kulantay waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah anoo degan London baan deganaa one year, ayaa waxaan damcay inaan shaqo doonto. Nin Allah u naxariista saaxiibkay ahaa oo i caawin jiray baan la joogay markaa oon gurigu leeyahayna la gelayay. Laba nin oon saaxiib nahay mid walba markaan ku dhawaan shaqa tagay ayuu yiri, "Hor baasaboorkayga ku shaqa tag." Labada midna isu meegin, labadiiba midna kadaan ku riday, midna tanaan ku riday. Labada jeedood baan koristaa. Company electronic ah oo Maraykan ah oo ku yaalla London, markaa xaafad kamida ku yaalla ayaanu tegey. Ina yaroo Maraykan haysta waxaan kuri, "Shaqaan u baahanahay." "Soo dhawow," buu yiri, "Welcome aboard. Shaqa maxaad u baahantay?" "Mashiinkaasaan kugu tababaraynaa," buu yiri, xadhkaha electronic ah ayaa jarjaraysaa, mitir, 2 mitir, waxaasaa loo googoyn jiray mogta. Markaasuu wixii training buu markaa ii diray, buu siiya training. Ninkaas trainingkii baa la siiyey. Wii ka bacdi buu igu weydiiyey, igu yiri, "Documentkaagii me?" Aroor subaxa noo soo galay anoo labadii baasaboor basta, baasaboorada halkan seexdana kagama tago. Haddaan suuq tegayay, haddaan gurigeyga joogay, haddaan meel mar walba jeedaan ku istaago, degtaago uu ii saaray. Waxaan is leeyahay inta halkii lagu wadaarto wixii baa la galeelafaa meesha aad seexanaysay inta laska furto la qaataa documentigan waana ammaano. Waanu galay, ii weydiiyey. Waxaan ku iri, mid baa soo saaray, saasaan ugu dhiibay. Horta kii markuu saa u kala bixiyey, kaa waxaa inaan saaxiib nahayn, ilmaadeer nahayn, Caydaruuskiisa la dhaha. Ayuu saa markuu eegay ayaan ku, "No, no, no, isna maaha kana ken." Uu ii soo celiyey jeebadan haddana ku celiyey, kii kalena haddana u dhiibay. Markaan saa samaynayaba de qalad weyn baan ku jiraa soo markiis.
Ha.
Kii labaad markaan u dhiibay saa u eego, ka kalena waa nin kale oo isaguna familigayga saaxiibna noo saa la dhaha. Saas oga markaasuu igu saa u laabay, kii horena soo celi buu san, labadiiba u celiyey, labadiiba saas uga qabtay. Markaasuu yidhi, "I see this passport, it's not your passport," buu yidhi. "Labada midna ma lihid adigu. Markaa baasaboorkaagii maybe," buu yidhi, "labadan midna ma lihid adigu. Ma immigration baa taan?" ku uri, "mise shaqaad siinaysaa?" Mise igu, "Shaqaan ku siinaya." Markaasaan ku uri, "Haddaba labada kolba kaa doonto ya photocopiga dee photocopy garayso." Saa intuu eego aamusay ayuu yidhi, qof survivor oo shaqa doonayin baa tiri. Baasaboor, labadii baasaboor buu ii soo celiyey, mid ahaan buu iga sawirtay. "Welcome board," buu soo dhowow, shaqadii iyo mashiinkii aad haysana halkaa. Waa marka igu yaabka badanaysa labadaa nina baasaboorradoodaas waa adiga qusul ku riday, adiguna isxidhay moogtay.
Waay, laakiin sababta markaa ugu kala dhiibto maxay ahayd?
Waxay ahayd kaa hore inu dhiibay baan siri, wallahi kan mala kuma eka, ii soo celi baan ku inaan kaas ku daayay soo ma mala sawirkiisu kuma eka baan siri moogtay.
Ha. Waad walaacday markaad dhiibtay.
Aan waan walaacay markaan dhiibay Soomaaliga warkaas malihiye keeno hookan. Soo igu labadan sito midna malihid. Caqabadahan kala kulmay bay ahayd ee igu yar yaabka badnaa. Haddana marka dee iska nin arsaaqadoon oo shaqa tagaa tahay, Ilaahay baa ku gargaaraya moogtay. Ninkii wuu iga qaleeyay ina yar Maraykan ahaa. Wuxuu igu yiri, "Shaqee." Sanad baan ka shaqaynaya meeshii. Sanad ka bacdina kambaniyo badan baa kunkush galay, waxaan u jeedaa deficit galoo dee kacay. Kuwii kacay buu ka mid noqday. Wuu sii nabadgeliyey. Wuxuu igu yiri, "Khayr baan kuu rajeynaya, laakiin baa sharci aad leedahay raadse," buu yiri. "Anigu waan iska kaa dhaafay," buu yiri, "inaan maaragtay kugu xidho, laakiin halis weeyaan waxaan aad samaynaysa, saa u ogow." Ha, isaga ii sheegay marka.
Waay.
Marka
Marka laga imaado caqabadaha iyo waxyaabaha la kulantay, bal ka waran nolosha dadka, sidee baa ciyaalaadka, maadaama dee inagu dad islaam ay nahay, marka laga imaado waxbarashadoo kale, marka loo imaado Qoysaska Soomaalidu sidee bay ciyaalkooda wax u dhigtaan, amba diin ha noqoto amba dhaqan ha noqoto? Waay.
Wallaahi guulada horta waxaa jirta xagga diinta masaajidaan ku lahayn magaalada Bristol oo kale, Alhuda iyo Albasiira iyo dhowr masaajid oo waaweyn baan ku lahayn. Carruurta diinta aad baa loo baraa. Carruurtii meesha lala tegay amba haba ku dhasheen amba kuwii la geeyaba ha noqdaane, diinta aad baa loo baraa oo si fiican baa loo baraa. Waalidku aad bay ugu dadaalaan. Waalid waliba wuxuu jecel yahay ilmihiisu inuu ilmaha islaami ka hadho. Waa lala dadaalayaa, si fiican baa loo barayaa diintii, masaajidaa lagu hayaa, maadigiina iskuulladii bay dhigtaan. Xagga iskuullada gaaladu inay inamada kuwa xarfaanta pressure saaraan oo ay hadallo xun iyo wax ku yidhahdaan oo ilmuhu intuu cuqdad qaado iskuulka ka cararo waa suuragal.
Waay, oo marka kuwa xariifinta kale waa la saaraa.
Kuwa xariifiinta dhan way saaraan si uu uga cararo oo uu suuqa xun ugu dhex dhaco. Waxa saara pressure gaaladan lafteeda, kuwa macallimiintaa saaraya pressure oo kalar ahaan bay u cadaadinayaan iyo ajnabi ahaan bay u cadaadinayaan. Laakiin xaggii diinta dadkeeni joogay culimo badan baa inoo joogta, dhalinyaro ku dhalatay oo waxaa joogtaa hadda kuwii ku dhashay oo fish chips ah oo labada luqadoodba ku turjumaya, af carabigii iyo ingiliishidii diinta ku turjumaya oo carruurta xudhigaa jira oo aad u wanaagsan. Generation iyo dad fara badan oo caddaan oo kusoo islaamina Way jiraan.
way jiraan.
Laakiin mushkiladdu waxay tahay, guuladow, dadkan dee waa 120 milyan oo gaala ah, ishay ku hayaan oo focuskay saarayaan in had iyo jeer carruurta wax loo dhigayo iyo diinta ay baranayaan, had iyo jeer ishay ku hayaan. Mana jecla iyagu inay carruurtaasi intay diintaa barato oy ku barbaarto oo luqadoodiina dee fluent ku yihiin oo ku dhasheen dadkooda islaaminayaan, oo in badan oo iyaga araggooda ku islaamtay iyo saaxiibtinimadooda ayaa jirta. Soo garmayst, horta faa'iido badan oo laynaga helay way jirtaa oo dee dad badan oo gaala ah iyo faamiliyo badan ayaa carruurteena yarare ku dhalatay meesha diinta sida fiican ugu barbaartay ay soo islaamiyeen. Oo xagga positiveka markaynu ka eegno, wax badan baynu islaaminay, dhaqan badan oo islaamnimo ana waynu la gallay Yurub oo aad u wanaagsan. Dhaqan kan aynu la gallay meeshu dhaqan aad u wanaagsan buu noqdo, dad badan buu soo islaamiyey. Dad badan oo ciidda ka badan wallahi oo caddaan oo dee iyo Madoobe lahoo dee gaala ahaa oo aragtida hableena xijaaban ee wanaagsan ee muuminadaha meesha tegay ku islaamay baa jira. Inamadeena yarare diinta bartay dee fish and chips dee luqadii Ingiriiska iyo Carabigii wax walba bartay, kuwaasna asxaabtooda oo dhan bay muslimiin oo madow iyo caddaanba leh. Laakiin haddana markay meesha majoritygeeda uu yahay magarasa dad Kristan ah oo ay dowladdiina Kiristanka dee caawinayso, Ha, oo ay garab taagan tahay, haddana inankaa laftiisa saa wuxu bartay ee dee ku dhashay meesha diintiisa si fiican u bartay, wuxuu ka warwarsan yahay haddana inanka uu sii dhalaa inuu ka noqdo nin caddaana, ma garanaysaa, oo dee caddaankaas ka noqdo markaa meel beecad walow joogtaaba amba aad tagtaaba saameyn bay kugu yeelanaysaayoo ha kolley ubadka qaar badan way leexinaysaa.
caawinayso.
Midda kale, caruurteena iyo waalidkeena halkaa joogaa waa dad aada isugu xidhan, oo dad wanaagsan, oo dad ubadkooda u dadaala oo wax walba gelinaya. Laakiin de haddaanay dowladdu kaa caawinayn oo inay dowladda lafteedii iyadana ku saboorin oo ay tahay wax hoosta ka waxaysanoo dee gaala ah oo shawaadiina, waa shawaadiin nimanku yahay. Waxay kugu soo dhiraandhirinayaan jahanabadan ay ku dhaceen inay kugu ridaan adiga iyo ilmahaagaba inay ku ridaan ayay kugu soo dhiraandhirinayaan mogta. Marka dadka wallahi arrin caqabado aad u badan way kala kulmeen, laakiin way dadaaleen, in badanna way ka sarfaafeen. In badanna carruurteenna waxaa laga yaabaa intay meelo qaldan mareen inay jeelasha iyo waxaa ku ridaan oo ay black list geliyaan, soo garamaysid. Marka dadkaas caqabado badanna way jiraan, wanaag badanna way jiraa.
Waay Xasanow, horta duruufo badan bay dhalinyartu halkan joogtaana dalka uga yaacaan. Kuwa halkaa tagaa ama halkaa ku noolana duruufo badan bay la nool yihiin. Xasan ahaan aduu labadiiba wada aragto, imika Hargeysana waa joogtaa, markii hore waa joogi jirtay, halkaana waa soo aragtay, bal isbarbardhig ku samee.
Markaan isbarbardhigo, guuladow, waxa weeyaan markii hore halkan ka tegayba anigu waxaan islaa change the life, nolosha yar bedel baa islahaa oo bal waxna soo arag adduunyada. Kolley qofku marka haddaan adduunka soo arag waa qof iska indhala buu noqonaya. Markii aan halkan noloshii taallay dee waan qaano, waan ku koray, anu nin weyn oo shaqaysto shaqeeyaan ka tegay dee oo dee aabihii la shaqeeyo dee wax kala garanaya. Xaggaa markaan tegayna noloshii taallay waan soo arkay. Dhalinyarada waxaan imika halkan ugu yimid qaar badan oo buufis qabo oo doonaya inay dhoofaan. Taan inan iyo inankaan la kulmeen la yar sheeksheekaysteen arrimahaygan uga yar sheekeeyaa, wuxuu igu odhanayaa, dee waad soo aragtay adigu iyo anaguna aanu kula soo aragno. Waxaan ku odhi intaanad soo arkin, waayo aragnimo igu qaadatay aniga 20 sannadood ayaan nusa saaca kugu siinaya ama one hour aan kugu siinaya aan kaaga sheekeynaya, soo ma? Aniga waxaas waxay ku qaateen imisa 18 sannadood. Marka dee waan kaaga digayaa oo waxaan ku odhan lahaa anugu waddankaaga imika adigu, guuladow, dee waa kan weli nin dhalinyaraa tahay, halkana waad joogtaa, halkaana kolley waa dee sheekooyin iyo waxbaa waa lagaaga sheekeynayaa.
100% dhalinyarada waxa u wanaagsan inay waddankooda joogaan oo ku guursadaan oo ay ka shaqaystaan ayaa 100% u wanaagsan.
Waay.
Waayo de horta waxaan u yaacaynaa mustaqbalka ugu weyn waa ubad. Mustaqbalka ugu weyn aan u yaacaynaa waa ubad, inaad ubad guursatood ubad yeelato. Soo garmayst ubadkaagaasina inay Islaam pure noqdaan oo baraxla ayaad jeceshay, oo nin waliba de naftiisa wuxuu ka jeclaadaa ilmihiisu ka jeclaanaya. Had iyo jeer waa muraayad carruurta la isku eego, diintiisa, quruxdiisa, sharaftiisa, akhlaaqdiisa ayaa doonaysa inay wada hagaagto. Taasna kuma hagaagayso qurbaha, halkan bay ku hagaagaysaa inaad waddankaaga hooyo ee islaamka ah la dhex joogto, waayo bii'addaa kula hagaajinaysa carruur ilmihii. Adigu intaad hagaajinaysa wuxuu sheegayso, inta macalinka qur-aanka kuu sheegayo, inta dadweynaha islaamka ee dibadda jooga u sheegayaan ayaa ka badanba. Laakiin xaggaa marka adigu aad tagto eed ku guursato eed carruur dhashaan, aroortii 8da sa lagaaga qaado, 4ta galabnimo laguu keenaya. In taas oo dhan habar shaydaamad caddaana ayaa balaayo ku akhriyaysa. Soo hadda garmayst.
Waay.
Waxaa ka badanba intaad adigu wax u sheegayso inta iyagu wax u sheegayaan. Waxaa ka badan intaad adigu tarbiyadeynayso inta iyaga gaaladu tarbiyadeynayso markaad qurbaha carruurta ku dhasho. Marka anigu marka labada arrimoodba isu eego, dhalinyarada halkan joogta waxaan ku waanin lahaa ee doonaysa amba inay Maraykan galaan imika amba ay Yurub galaan, meesha doontaba haatee, inaanay Yurub iyo Maraykan midna waqti iskaga lumin. Annaga waqti nagu qaato 18 sannadood soo joognay, oo haddaan doonayo inaan ubad ku dhalo ku dhali lahayn, waayo waan kaga imanayno, waan arkay meesha markaan anu lafahaygii uga argagaxay, meesha meel aan sii joogi kara inaan ahayn. Dee ubadkan ku dhalan soo hadalkoodaba da'ba soo inaan kaga imaado may noqoteen oo aabbaha ayaa beri halkan nagu dhalo nagaga tegin bay odhan lahayn, iyagoo cudadaysan unbay diin alla diintay doonaan iska geli lahayn, magaranaysa.
Ilaa
Marka dhalinyarada waxaan odhan lahaa waddankiina hooyo jooga, shaqa abuur samaysta. Waar inaad aad jeceshood halkaa ku guursato oo jiingad yaroo laba maqsina iyo laba furaash intaad dhigataan, inanta ku jecelay gidaar bay kula seexanaysaa. Inanta aad ku jecelayd isdoorataan gidaar baad wada seexan kartaa. Noloshuna way isbedeshaayo, Ilaahay qofna fakriga kulama ballamin, waa la helaya arsaaqada. Maalinta aad guursataa irsiqa Ilaahay kuu furaya, ubadna ku siinaya, arsaaqadna ku siinaya. Waxaad seexanaysaa guri yarood leedahay, waxaad kasoo toosaysaa, waxaad kaxaysanaysaa gaari yarood leedahay, halkan guri aad leedahay, wax aad iska wada leedahay oo wada dee adigu aad gaar u leedahay. Laakiin halkaasi guri dowladdu leedahay kasoo toosaysaa, iyagaa kaa bixinaya, caydh baad u tegaysaa, noloshaadaba iyagaa gacanta ku haynaya. Mar haddii gacanta lagugu hayo lagu masruufana, waxa weeyaan sidii la doonaa lagugu talinaya, wixii la doonana waa lagaa fushan karaya, soo ma? Gurigii waa gurigu ku jira waa mortgage. Hadduu xitaa shaqeeyo xarbi inbuu ku jiraa guriga mortgage-ka ah, waa inuu bil walba lacag bixiya. Gaarigan mortgage-ka hor yaalna saas leeg. Everything waa qof dayniinu ku socotaa tahay ilaa 70 jirkiisa oon markuu dhaneefisin. Miyaanay kaaga qurux badnayn jiingad yar loo maqsin ood adigu leedahay oon cidina kugu soo garaacaynin, kira keen ku odhanaynin hadeegada? Taasaa ka qurux badan gaari yaroo fitisa oo aad iska wadato, intaad 5 litir ku shubato aad ku xaragoonayso. Kaasaa kaaga wanaagsan gaarigeedu Mercedeska amba Volvoha ahee intaad dukaanka ka soo qaadato bil walba lagaa doonaya isagana mortgagekiisii lacagtiisii. Dadku caqabad kurkay maca kuwooda u dhashay caddaankii dhib bay qoorta kula jiraan oo ah inaanay seerkalka ay ku jiraan iyo shaqada uu ku jiro daqiiqad aanu xagga uga jeedsan karayn, sababtoo adde bil walba lacag baa laga doonaya. Xarag bay isa sugaan haddii shaqada laga fadhiisiyo isagoo saasa oo gurigii half and half uu bixiyo, halfkii kalena lagu leeyahay oo gaarigii lagu leeyahay, waxbaa laga qaadaya, soo mogid, oo carruurtii iyo reerkii wuu luusaya. Markaa dhibaata halkaa ka imanaysa. Waxaan lahaa dhalinyarada halkiinan jooga, waddankiinan hooyo ka shaqaysta, ku guursada hablihiinan.
Waay.
Idinkaaba flower fara badan idiin soo annaga lodkayagii inan quraan 10 10 ku hareerin jirna anagu oo talo kumay guursanaya kumay jeceshahay aan soo jirnay.
Waay.
Laakiin imika inankiiba 10 baa ku wareegsan quruxdaada yaabto sulooqooyina. War hablaha guursada oo halkan jooganayo, irsiqana Ilaahay baa cirka ka keenaya.
Waay. Waay. Waay, Xasano, marka dalka dib ugu soo noqotay, maadaama de 18 sano aad ka maray, waxyaabihii kusoo jiitay cajiibka maxaa ka mid ah?
Wallahi waxyaabihii cajiibka ay soo jiitay horta waxaa ka mid ah markii aan saawo imid waxaan isbeddel weyn baa dhacay. Oo intaan ka maqnaaday isbeddel weyn baa ku dhacay. Ninkaanu saaxiibka nin Xasan Maxamed Aadan baa iigu oran jiray Xasan Qarshe, wadankii usha aad cirka u tuurtaa qof bay ku dhacaysaa, dhulka kuma dhacayso. Wadankana waxaan ka tegey heerade xaafaddaa Jirjeer baan ku noolaayoo gaari iga soo wantay, gaarigaasaa taxi u ahaa, iska daa wax kale, gawaariba may jirin.
Waay.
Dadkuna sida nationkuna sida muu badnayn.
Waay.
Magaaladii oo dhisantay, generationkii kacay oo milaayna oo quruxda yaabto ayaan kusoo noqday. Irsiqiyo sii hore ka badan, gaadiidkii guri walba oo afar saddex gaari ku dhex jiraan. Marka anigu waxaan isu yara arkayay inaan dhoofkaygii horeba aan khalad sameeyey oo aan inaan dhoofoba aanay ahayn, because markii aan waddanka kasii dhoofayey dadkii ugu hayntiya jeebka roonaa waan iska ahaa, gaari weyn iska wata, iska ladan. Laakiin haddana dee tallaabada qadarka lama joojin karaya, mogta.
Ha.
Waxay soo jiitay bulshadii habliyo inaba u lahayd ee kacday, magaaladii oo si cajiiba u dhisantay, carruurtaydiiyo Ku koray diin iyo milad oo Ilahay baan ku dhaartay diyaabas dee siday mid waliba imika hablahayga mid baa sheekhada oo qoladan daaciyiintee fadwoodaba ah oo shams daaciyaadka meel la idhaa ka ah meel sare qur-aankay dhigtaa online iyo gudahaba way ku dhigtaa. Ta ugu yar mid aan 30kii qur-aanka dhameyn kuma jirin.
Waay.
Markaa horta sheekada waan kusoo yar sheeka dhaafee. Mid baa ila soo hadashay markaan berro kala soo dhoofayo. Markaasaan ku iri, "Aaba, iska waran nabada, maxaad abu baanto?" Ilaa dukaamada Ingiriiska intan ugu qabto baalkaan uga shopping gareyn jiray moogta, kabaha ay soo qaad, kan kale soo qaad. Dee sidii qof dhex joogun baan ahaa 30kaa sannadoodba, 18kaa sannadoodba. Gabadhaydana dee raalli baan ku kala hayno. Waxaa la yidhi dumarka haddii ninku sanad ama 2 sannadood ka maqnaado, dee isbeddel baa ku dhaco, waa la isku diraa dadkii soo ma oo ay kala yaacaan, waxbaa dhaca. Gabadhaa 18ka sannadood aan ka maqnaa, one day kelimad xun mayso odhan, because labadeeda wada hadlayna soo ma annagaa wax isku og. Labada qof wixii ay ku heshiiyaan dee diiniyan xitaa waa sax. Ma anaa open baan ka dhigo, waxaan ku any time, maalin alla maalinta tiraa ka soo duul waddanka, ka soo bax, waan ka soo baxaya. Haddaad tiraa carruurtii u shaqeyna, dee waan u shaqeynayaa wixii ay baahidooda.
Labadaba choice-kaada gacanta Waa sax.
labadaba choice adaa gacanta ku hayaan kuri. Sidii aanu isku ogeyn dhowr jeerayna dhex gargareen way jirtay, laakiin haddana connectionkayaga aad ahaa oo aad isugu xidhnaa oo dee namay kala furfuri kareen. Dhowr caqabadood oo ay iyada u keeneen baa jiro, ay ku dhahdeen gabadh carmul guursaday iyo maxay u sameeyey, si ay gabadhu intay u cararto reerka uga boodo moogta. Haddana dee qof saddexdii waqtiba dhex joogo, telefoon kala hadlayaan ahaa, carruurtiisana wuxuu soo diraya. Taa yaraan kuu sheegayo, marka maanta kole ila soo hadashay, "Maxaad aabbo baanta caynkaas?" Waxay u baahnayd baan soo diray. Waxaan ku aaba berito hole in badan baan afka dhagax kariyay bixiso, way yarta caydayn jirtay. Goor baad imanaysa aabbo? Imanaya. Waxaan ku aaba berito berito baan ku uri, waad i taaban doontaa, you touch my body, jirkayga ayay saa taaban doontaa, seed u dhici kartaa? Markaasaan ku uri, way iska dhici doontaa. Soo in badan halkan igala hadli baan ku uri media ha berito hole waxaa laga yaabaa baan ku uri inay jirkeeni jirkaagu ay istaabtaan.
Stop
Markaasay tiri, "Aabba, in badan baad igu tiri 2 bilood kabacdi baan imanaya iyo bil kabacdi baan imanaya." Markaasay waa ta weyn markaa hablaha carruurta. Waxaana igu tiri markaa waxaa soo doonay inan oo iyada dee markaa in guurkeedii waxeedii baa soo dhawaaday inay guursato. Horta annaga waad naga raagtay bay tiri, oo dee dad waaweyn baan anigu guurdoon baa, waxaa laga yaabaa inaan guursado. Marka intaan caruurta adow u tahay ifka yaacin dee dhulka imanin.
Balkaalay.
Iska soo noqo ha Kowdhe.
Waay.
Waa nimid, way guursatay inantii. Aan soo bixiyay, halkaasaan ka soo bixiyay horta. Sheekada yara qabtay halkaasaan ka soo bixiyo. Dabeeto waa nimid, waan soo gaadhay waa curadayda. Markaa ilmihii horreeyay baa u dhashay. Iminka waxay igu dhahdaan, "Aaba, waxaan doonaynaa dee annaga kuguma naa korona ma soo korine, kuwan aanu dhalay inay magdhowgii helaan." Hooyana magdhowgii 18kii sanadood ka maqnayd ay hesho, labadiina waad iga heshaan baan kuri. Markaa imika shantii yareedaan, afar aan awowhay iyo laba inanteeda kala dhashay, lixdaasi ayaa halkii dee kuwa waaweyn ay igu akori lahayn, kuwaasaa igu akora oo inamada dhalay Allah magaranaysa, inama aad u wanaagsan weeyaan. Inamadaas ay keena guriga igu keenaan. Marka kuwaasaan ku raaxaystaa imika oo indhahaygu aad ugu raaxaystaan inaan maaragtay ka dhigo. Imsaad naga maqlay aba, waa kuwana imika kuwana kaa goynayay igu dhahdaan, diyaar baan ahaan kudha. Marka kolley dhalinyar ahaan waxaan odhan lahaa halkan iskaga guursada, ha ka tegina waddankiina. Saasaad ugu sheekeynaysaa. Markaad wixii uga sheekayso qofka dhalinyarada ahaa, wuxuu ku odhanayaa, "Waad soo aragtaan, soo arko." Adigoo soo arag oon intaasoo ciqaab iyo dhibaataba ismarin, markaan kuu sheego wixii amba aan aabbaha ahay ama aan adeerka ahay amba dee waxaan doona baan soo hanay, laba qof oo kulma baynu nahay, inuu qofka rumaysta weeyaan oo islaa caqabadu ninkani maray way adagtahay, ha isku marin, ha iskaga joog moogta meeshii. Soo aad garamaysid. Qaar baa markaan u taag waaya aan ku dhahdaa, "Waa bal intaad yar tagto kasoo shaqayso, kasoo farqabso Maraykan xitaa sheegayso, 3 sannadood gudahood wax kasoo ururso oo dalkaaga dukaan yaroo corner shopna ha ahaatee waxaa ka samayso, dalkaaga joog."
Balkaalay.
Soo garamaysid. Laakiin waxoogaa capital ka soo hel, halkaaga ka shaqayso, taasoo dhallinyaradeennana ku keenaysa intay aadna uga farabateen, shaqana looma create gareyn imika wadankii, oo waxay u baahnaayeen kolley in loo sameeyo industrial warshado ay maaragtay u shaqo tagaan dhalinyaradu. Waayo hadday xoogga la fadhiyaan meel uun had iyo jeer, dhalinyaradu ma aqbalaan taa. Waa inuu meel walba uu isku rida kun tahriibaya imika waa shaqo tag, kuwa meel walba ka dhacaya shaqo mu doonaya. Inanku hadduu 20 jir gaadho waa inuu wax qabtaa. Waqtigii loo samayn lahaa shaqo ayuu dee gaadhay da'diisu ee uu hamoon lahaa, uu reer ku fikiri lahaa. Soo garmis waxyaaba inta badan ay ugu yaacaan qurbuhuna waxaasaa kamid a magaranaysa. Hadhowna wax kale ay kala kulmaan markay xaggii tagaan, mid bilaa sharci ku noqda, mid shaqadu ka yar iska saaganto, mid intuu gabadh guursado gabadhii ay Dee isku diraan shawaadiintan Ingiriiska ay u tageen, way isku diraan mugta rag iyo dumarka intay isku diraan, isaguna dismoral noqda, waxyaabo fara badan oo kadiidan bay kala kulmaan dhalinyaradu xaggaa, ma garanaysa. Marka waxaan odhan dhalinyar ahaan maca idinkiina hor fadhiya halkan ha u dhaafina.
Ha. Waad mahadsan.
Nimankaasi niman loo dhaafan baa halkaas.
Waay.
Waxaan ku yar darayaa, waxaan ahaa intii aan halkaa joogay anigii saaxiibkii Xasan Maxamed Aadan waxaan u shaqaynaynay oo aanu tabaruc, yacni waxyaabihii dalka markii aan ku soo noqday, waxtarkii dadka dalka aanu gelinay baan doonaya in yar ka sheekeeyo.
Ha. Waa sax weeye.
Waxaa jirta waxaan Somaliland Mental Health Organization la yidhaha baa jira, oo ninkaas inaanu saaxiib nahay oo Naasir Ciise Geeljira la yidhaha uu aasaasay, iyo nin Aadan la yidhaha, iyo niman iminka degan magaalada wadanka carriga Ingiriiska, magaalada Cardiff. Nimankaas waxay u aasaaseen ururka in dadkeena dhimirka wax ka qabaan ay caawiyaan. Halkan xafiisyay ka fureen, Dowrame iyo Burcabo way ka fureen. Xafiisyadaa meesha halkaa ka furan waxaan uga soo ururin jirnay aniga ninkaanu saaxiibkanay muddo 6, 7, 8 sannadood ah. Lacag baan magaalada Bristol ka soo ururin jirnay, ka soo collect gareyn jirnay. Lacagtaana waxaan ku hagaajin jirnay qolada Cardiff, iyaguna xaggan ay soo diri jireen. Lacagta waxaa lagu daryeeli jiray dabaqadda ugu hooseysa dadkeena ee ugu daciifsanaya aan waxba haysan. Ayaa waxaa jira dumar muxsiniina oo iyagu raashimada qaybiyo siiya, kuwaasaa noo soo sheega oo waxay kuu soo arkayaan hooyo laba inan ka bukaan ama hooyo odaygeedii iyo laba inan waala yihiin, guriga ugu hoos xidhan yihiin, iyadana suuqa u meeraysa oo u daydaysa.
Waay.
Dabaqadaa beerka dhulka ku haysa u hooseysa guuleedow, dowladdu inta badan inaan isheed ku dhicin baa laga yaabaa iyo tushaartii dadkaasi qof dee indheer garada oo Ilaahay tusa mooyaane. Markay dumarkaasi soo arkaan, Somaliland Mental Health Organization kaygan bay u soo sheegaan.
Waay.
Markay noo soo sheegaan, anagu markaa reerkii baanu booqanaa. Laba qof haddaan ka soo kaxayn karnaa ama mid waanu soo kaxaynaa. Doctor Yacquub baanu geynaa, doctor aad wanaagsan oo PhD holder oo qoladan dhimirka ah oo nagala shaqeeya. Doctorkaasi baaritaan guud buu sameeyaa, lacagta naga ka bixina, isna discount buu sameeyaa, maskaxdiisana uu eegaa, kiniinada ugu habboon buu qoraa. Markaa dawadii baanu ka bixinaa bishii, qaar waxaanu ka bixinaa raashinka, qaarba si baanu u caawinaa, magaranaysaa. Marka wax fundraise oo na soo gala oo ama dowladda naga soo gala ama hay'adahu ma jiraan, laakiin waxaanu ku talagalnay inaanu dadkeena ka soo qaadno oonu dadkeena ku celino.
Ma jiraan. Waay. Ku celino. Waay.
Soo aad garmis, adduunyada waddan waliba iyo dowlad waliba way isku tala gashaa. Iminka Ingiriiska oo kale 900 oo charity noocan ay leeyihin, dadkooday ka qaadaan, dadkooday geliyaan. Laakiin haddaad gacan shisheeyoon iyo dawarsi iyo qarafo uun sugto ood ummad shisheeye tidhaahdo may dariiqa ii dhisaan, may xashiishka iga qaadaan, may dadkayga dhimirka wax u qabtaan, waxa weeyaan dadki waxay noqonayaan dad disable oon waxba qabsanayn. Waxaanu doonayna inaanu barro dadkeennu intaad adigu aniga iga qaado inaad ku baahan oo miskiina aad geliso. Muddo dheer baan ka soo shaqaynay halkan. Markaan aanu ku soo guryo noqonay, aniga saaxiibka Xasan Maxamed Aadan iyo Xamse Yar oo isaguna halkan iga fadhiya, waxaanu ka shaqaynay xafiisyadii baanu furray, wixii dhan baan isku dubaradanu hagaajinay. Dad ilaa 100 iyo saayid qof imika gacantaanu ku haynaa oo aanu dawada si toosa uga bixino.
Maasha Allah.
Arrintii noogu la yaabka badnayd, maalin maalmaha ka mid waxaanu la kulnay gabadh.
Waay.
Gabadhaasi maskaxaan bay xun noqotay. Caruur, toddoba carruur lahayd, toddobada carruurna way ku agoomeen. Markuu odayga ka dhintay, iyadii dee depression, wax alle waxay carruurta siisay markay weeday, way xanuunsatay. Gabadhii dhakhtarkaan goynay, waan doonay, way bogsatay. Markay bogsatay, saaxiibka Naasir Ciise Geljire oo ahaa guddoomiyaha guud ayaa wuxuu yidhi: reerkan reer aanu saaka ka tii karano ma aha.
Maaha.
Waxyaabihii dadka aanu qabanino dawada keliya aanu ka bixina ahayd, wax ka saayidsan baynu yar qabananaa, dadkeenana wanu qayladoon baynu ugu diraynaa buuri. Toba buu yidhi, wuxuu yidhi horta bal jaga yar Xasanow meeshan uga soo eegay ay degan yihiin agagaarkeeda. Buul yar bay ku jiraan markaa 12 qof weeyaan, toddoba carruura, hooyadood iyo ayadood,
Waay.
wala sagaal.
Waay.
Buul yaroo mare ayay ku jiraanoo inuu kuba gubtaba oon suuli lahayn, oon leyd lahayn, oo wax alle xuleeyi jirin.
Waan jir.
Malcaamadaha agaarkooda iyo iskuullada ayaa fiiri keliya fiiri looga dhigay, xitaa waxay cunaan ma haystaan. Jago uga soo raadi buuri, jaga yaroo 3500 aan soo helay. Jagadii baanu iibiyey. Jagadii markaan iibinay ayuu haddana sanka kays tegi mayna dee warkii dhulkii waanu helay, waynu dhisnaa. Qayladhaan buu diray, qoladii Ingiriiska buu la hadlay. Waxaa jirta laba dad muxsiniina London bay tegeen, magaalada London la yidhaah. Dad muxsiniin la hadleen, arrintii bay u bandhigeen familiga. Dad ka mid ah markaa kuwii muxsiniinta ahaa iyagu diiday in la sheego, laakiin ayaa waxay u soo direen baloorkii ilaa 12kii sagaalka lacag lagu dhiso, 12 kuna 12,000 toos buu markiiba markii igu soo direen, igu soo hagaajiyeen, u dhisi yidhahdeen. Bil gudaheed ayaa waxaan u dhiibay kambani Qormeeye, nin la yidhaha Cabdiraxmaan, kambanigiisana la yidhaha kambani Qormeeye. Bil gudaheed baan kaga gaadhsiinay inaan gurigii isagoo macalaminkiisu concrete yahay aan ku dhisno, ku dhamaystiro. Cabdiraxmaan waxaan u sheegay dee gurigun baynu taagnaan kuri, gurigan wuxuu baahayay baan kuri weel la hoos dhigo, weelkii, macuunkii iyo alaabtii, gogashii iyo wixii dhan. Cabdiraxmaan oo bal ka war, anaa dib u gelinayay bul Cabdiraxmaan.
Isagaa dib u geliyey. Everything baan u dhignay. Laydhkii baan ka fikiray, laydhka laftiisiina solar baan ugu xidhay. Solarkii mar solar aan cidina wax weydiinin.
Solar aan cidna wax weydiinayn. Waay.
Ilaan haddaan Sunpower ku xidho, Sunpower waa agoon iyo halkan dee ma garanayaan, ma ogaba.
Ha. Oo ku xidhaa, way ka qaadanaya.
Ha, waxa laga yaabaa inay biil kiradii weydiiyaan.
Waay.
Marka saddexdii qolba waxaan ku xidhay solar power wanaagsan oo guarantee ah, ilaa 10 year guarantee ah. Shalay u dambeysay waxaan kusoo xidhay khashaafad noociinan oo kale ah oo iyaduna soolaro daaradii u iftiimisa. Haddana waxay noqotay inaan u samayno waxay ka shaqaysa dee gabadhan agoontu caaneer bay caan oo iyo ceelka ku masruufto.
Ciyaalku masruufto.
Jiingad baan guriga hortiisii ka dhisayaa maanta oo aan dhamaystirayaa. Jiingadaa yar waxaan ugu talagalay ilaa 20 $200 oo dhuxula inaan u hoos dhigo, iska miismiisato oo ay carruurta ku masruufto.
Maasha Allah.
Wax dalka waxaan kula soo noqday waxqabadkaas inaan dadka anfaco, anigoo kamid ah charity-ga Somaliland Mental Health Organization.
Ha.
Manficii dadkana dee waan wadaa, weli waan ku jiraa. Inta qofay noo bogsatay, noo caafimaadayna way fara badan yihiin. Intaanu dawooyinkii ka dulqaadno bilaash aan ku siinaana dee waa 100-kaa qoys.
Marka qaab noocyaad usoo ogaataan dadka?
Dadkaa waxaan usoo ogaanaa, waa markii hore waan kuu sheegay, mar labaad waan ku celinayaa, dumar baa jira iyagu muxsiniina oo raashimada siiya guryaha dadka baahan ee liita.
Waay.
Dadka ay siinayaan ba haddaba waxaa ka mid ah reero ay carruur ugu hoos xidhan yihiin, laba laba qof oo dhimir ama saddex qof oo ugu xidhan yihiin, awood ay ku geeyaan cilaajna 150 aan ma haystaan, awood kale ay ku dhakhtarka kusoo gaarsiiyaan iyo xitaa bajaaj ay kusoo qaadaan ma haystaan.
Ana jira.
Soo garmist
Waay.
awood dadkii dhimirka ee waddankeena wax ku qabay amba waxyeeladu gaadheen aad bay u fara badan yihiin, magaranaysaa. Marka haddaynaan shicib iyo dowladba wada, dowladdu aad bay u daryeeshaa, shicib iyo dowladba haddaynaan wada kicinna waxay noqonaysaa in badan baa dayacnaanaysa.
Waayo, yaa isleedihiin waxbay la qaban karaanood maanta halkan ka xusi lahayd?
Waxaanu isleenahay waxa wax nala qaban karaa dadweynaha aan u weydiino. Had iyo jeer waa yaqaanaan calaamadeeda, Somaliland Mental Health Organization baa la dhahaa. Application aan u geynaa, waxa aad nooga caawiya kambaniyada waaweyn ay kamid yihiin Dahabshiil oo kale, iyo halka application aan u geyno akoonkooda yar 5,000 lacag buu ugu tuuraa, 5,000 ugu tuuriyaa, intaa ugu tuuriyaa. Dadkeena wax haysta, adiga xitaa haddaad aragto calaamadoodii iyo lambarkoodii ayaa ugu yaala. 1000-ka shilin halkaa ugu dirtaa waxay noqonaysaa inaad caawisay qof dhimirka ah oon cidiba ka warhayn. Annaguna si toosaan u gaarsiinaa. Had iyo jeer websaydyadayadii waxaasaad ka arki doontaan anagoo ka hadlayna tan guriga lafteeda. Waxaan filayaa in lanagu yiri dee qoladiina MTV guna mar baad soo duubi doontaan imika, oo maalin baan isoo caynaanu soo duubi doonaa guriga imika aan idinka sheekaynayo.
Insha Allah.
Markaa gurya noqodkii aan kusoo gurya noqonay lafteedu waddanku dee niman wax soo arkay ayaanu ahayn oo dhibaato badan halkaa kusoo arkay, rafaad badan halkaa kusoo arkay, oo wadaniyadii iyo dalkii iyo dadkii dib aad u jeclaaday, ma garanaysaa. Waxaana wanaagsan haddii aynu isku tashano dowlad iyo shicibba dadkeena gudaha ku jira inaynu wax wada qabsan karnaan hubaa for sure. Waxa weeyaan dadkeenu hadduu ka fikiro laamiynu dhisan karo radeegada. Waxyaabaha ugu daran ee waddankeenu inaynu iska dayna ay tahay waxa farawrka la dhaha musuqmaasuqa soo madarag kaa. Haddii halkaa la iska wada dhigo horta gebigiisaba dowladnimadeennan iyo cashuurteena inaynu qaadanaa inaga filan oo inaga badan oo aynu laamina ku dhisan karnaa, iskaa wax u qabsano, wax ku wada qabsan karnaa. Halkaa caalamku gaadhayna aynu ku gaari karnaa 20 sannadood, 10 sannadood baynu ku gaari karnaaba, aynu dhulkeenna ma muraayad kaga wada dhigi karnaa. Markaa generationkiina soo koraya waxaan jeclaan lahaa in role modelkiinu noqdo sida ninka la dhaha Cabdikariin Axmed Mooge, inanka maayarka oo kale. Waa role model aad wanaagsan inankaa kudayda. Inankaasi waxa weeyaan maskaxdiisa waxaa ku jirta dalka iyo dadka waxu qabo, laami dhis, xarun dhis, xarumaha imika wada dhisay dowladaha hoose ee lagu jira soo maad arag, dundumooyin bay daahaayeen. Maantana waa adiga arkay quruxdooda, gaadiidka iyo baabuurta uu sameeyey wadiga og. Inankaa role modelkiisa dhalinyaroy aad iyo aad baan idinku gubaabinaya inaad ka raacdaan, waayo ninkaasi wuxuu doonaya inuu dalka iyo dadka wax u dhiso. Soo midaan garan ururkayga Somaliland Mental Health Organizationna waa ka mid oo imikadan lafteeda dhul weyn oo lagu xareeyo maslaha ku yaalla ay warqadihiisii noo dhameeyey, noo hagaajiyey. Uu doonayaa inaan halkaa 1000 qof oo bilaash loogu xareeyo oo dadkeena dee ku daleecaan suuqa dhexdiisa inuu dee inuu nagala qayb galo.
Lagu xareeyo. Waa sax wey.
Marka anigu horta saasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii wax su'aalo kale aad haysana Guuleed, ha, insha Allah diyaar baan idin ahay.
Wayba mar kale isku iman doonaa, mar kale isku iman doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo. Waayahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabaynaynaa waraysigii koobnaa eenu maanta la yeelanay Xasan Maxamed Cabdi oo muddo 18 sanaa qurbaha ku maqnaa, iminkana dalka kusoo guri noqday, kaasoona kaga wareysanay waayihiisii qurbaha iyo dalkaba. Waxaan idinla socodsiinay anigoo Guurada Cunaabiya, waana farsamadii Suhayb Qaasin. Tan iyo kulanti dambe waxaad igaga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.